Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cano wanaagsan akhyaare, meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii maalinlaha ahaa ee Subax Wanaagsan, waan idinkaga soo gudbino alaaba stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha December sanada 2021-ka. Qodobo xiisa badan ayaan maanta barnaamijka idinkuga haynaa, waxaana kamid ah:
Gabar u dhalatay dalka Ghana oo sheegtay in ninkeeda uusan awoodin inuu bixiyo lacagta yaradda ah. Waa sheeko cajiib ah oo ka sheekeynaysa dhaqanka dalka Ghana ee qaaradda Afrika.
Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan ragga ku nool jasiiradda layiraahdo Papua ee New Guinea oo jirkooda jeejeexa si ay ugu ekaadaan iyo xaaska. Haddaba maxay tahay sababta sheekadan? Waxaan idiin haynaa dhaqan badan oo ka jira jasiiradaasi iyo sida loo barbaariyo caruurta ragga waaweyn. Waxa uu dhaqanka wadankaasi uu ka qabo barnaamijka ayaan ku eegi doonaa haddii aan la idmo.
Sidoo kale waxaad aalaaba barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawataan wararka gudaha iyo caalamka.
Waxaa qeyb ka ah wararkii dalka UK oo aan maanta eegi doono xaguu maraya kiisaskii cudurka coronavirus iyo Omicron ee dalka Britain.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobada ciyaaraha.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa inta barnaamijka Subax Wanaagsan uu socdo. Barnaamijka aniya Bilan ayaa saakay halkan idinkala socodsiinayna. Zakariya ayaa farsameynaya, Kalsan ayaad ka daawanaysaan. Waa mar kale iyo Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo naqad wanaagsan ee khiyaaray. Intaan u gudagelin qodobada aan kugu hayna barnaamijkeena Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararka gudaha iyo caalamka.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wareegto uu soo saaray Farmaajo saqdii dhexe ee xalay ayaa waxa uu shaqada ugu joojiyey Rooble, waxa uuna uu ku eedeeyey inuu soo galay raad musuq maasuqa iyo sidoo kale ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Farmaajo ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka hakiyey awoodaha uu leeyahay inta uu socdo baarista ay wadaan guddiga loo xilsaaray kiiskan lagu eedeeyey ee ah in uu soo galay tuhun la xiriira ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faray in ay sii wadaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka. Wareegtadan kasoo baxday madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ayaa lagu yiri: markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, markuu tixraacay ayaa lagu yiri warqadan wareegtadii uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Markuu arkay ayaa lagu yiri warqadan in ra-iisul wasaaruhu soo galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku takrifalay dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris loogu gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista lagu guungaarayo tuhunka la xiriira ku takrifalka dhulka danta guud ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si walba ha noqotee, xaashidan kasoo baxday xafiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin waxaa shaki la gelinayaa sharci ahaanshaha warqadan kasoo baxday xafiiska Farmaajo. Dhinaca kale, wareegto kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shaqo joojin loogu sameeyey taliyihii hore ee ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey in uu boob ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda ee Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka badda, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana sidoo kale lagu sameyn doonaa baaritaan xaq ahaanshiyaha eedeynta uu jeediyey, waa sida hadalka loo dhigay. Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay tallaabadan u leedahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidanka qalabka sida in ay si waafaqsan sharciga iyo xeerka ciidanimo ay ugu fara adeegaan dhulka danta guud ee ciidanka iyo sidoo kale hantida ay wakiilka ugu yihiin shacbiga Soomaaliyeed, taas oo aas aas u ah howlaha gudashadooda, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu taageeray shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa qoraalka walaac lagu muujiyey khilaafaadka siyaasadeed ee madaxda ugu sareysa dalka. Qoraalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku bilowday: "Dowladda Mareykanka waxa ay taageeraysaa baaq ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee toddobaadkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya." Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay si qoto dheer ay ugu walacsan tahay dib u dhacyada joogtada ah iyo sidoo kale qaladaadka waxyeeleeyey kalsoonida hanaanka doorashada. Waa muhiim in hogaamiyaasha qaranka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ay si deg deg ah ay u dhammaystiraan doorashooyinka madaxweyne iyo baarlamaan oo lagu kalsoonaan karo, daafuran, loona dhan yahay, islamarkaana ay walaacyada jira wax ugu qabtaan hab furan oo la aqbali karo, ayaa lagu yiri bayaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka kasoo baxay. Ugu dambeyntii qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in ay taageerto nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wax kasta oo la heli karo u adeegsan doonto in lagu guuleysto hadafyadaasi. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa kusoo aaday iyadoo qoraal kale oo isla xalay soo baxay ama kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho lagu yiri: "Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Wadahadalada toddobaadkan ee Muqdisho horey u jiray waxaana muhiim u yihiin dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadkii la arkay." Baaqidan ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaa imaanaya xilli uu soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana Farmaajo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu in uu ku fashilmay hogaaminta doorashada, isagoona dowlad goboleedyada ugu yeeray shir si loogu tashado qofka loo dhiibayo hogaanka doorashada. Dhinaca kale, safiirka UK ayaa iyana waxa ay tiri: "Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo sidoo kale arrimaha wax looga qabto. Wadahadalku waa uu muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo sidoo kale qaladaadka la arkay iyo dejinta hanaanka doorashada ee Soomaaliya." Warkan kasoo baxay Mareykanka iyo UK ayaa muhiim u ah ra-iisul wasaare Roble xilli madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna cilaamiyey shir kale oo lagu carqaladeynayo midda Roble. Qoraalka kasoo baxay Mareykanka iyo UK ayaa imaanaya saacado un kadib markii uu soo dhammaaday kulan fogaan arag ahaa oo ra-iisul wasaare Roble uu kula yeeshay wakiilada beesha caalamka.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta lix kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Kismaayo. Guddigan ayaa shalay bilaabay diiwaangelinta, waxaana musharaxii ugu horeeyey uu noqday Xamse Cabdi Barre oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maalinta berita oo taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad 2021-ka ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada lixda kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa haatan laga dareemayaa qabanqaabada u diyaargarowga doorashada golaha shacabka, waxaana kuraasta intooda badan uusan jirin tartan adag oo ka dhici doona doorashada. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn, Daalibaan ayaa waxa ay ugu baaqday darawalada kaxeeya baabuurta rakaabka inaysan qaadin dumarka marka ay galayaan safarada masaafada dheer. Waxay sheegeen in baabuurtoodu ay u ogolaadaan oo keliya dumarka ay la socdaan dadka muxrimku ah. Golaha wasiirada Daalibaan ayaa soo saaray tallaabooyin kale oo ku saabsan waxbarashada iyo sidoo kale shaqada haweenka saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Boqolaal maalmood ayaa kusoo wareegatay markii Daalibaan inta badan gobolada ay ka mamnuuceen ardayda dumarka in ay dhigtaan dugsiyada dhaafsiisan fasalka lixaad. Awaamirtan kasoo baxday wasaaradda farista wanaagga iyo sidoo kale xumaan reebista ayaa lagu codsaday wadayaasha gaadiidka in marka ay galayaan safarka masaafada dheer ay qaadi karaan oo keliya dumarka xijaaban oo ay la socdaan ragga muxrimka waa. Afhayeenna u hadashay wasaaradda ayaa wakaalada wararka AFP u sheegtay in haweenka safraya in ka badan 45 mayl oo u dhiganta 72 kilomitir aan loo ogolaan in ay raacaan baabuurta, balse loo ogol yahay kuwa ay la socdaan qof muxrim waa. Awaamirtan loo jeediyey darawalada gaadiidka Afghanistan waxaa ka mid ah afhayeenka Daalibaan Cabdulaahi Waathiq ayaa BBC da u sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin tallaabooyin aysan ahayn amar. Waxaana warqadan ka soo baxday Daalibaan ay si weyn looga baahiyey baraha bulshada Afghanistan. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey arrintan. Xilligii hore Daalibaan dumarka uma ogolaan inay ka baxaan gudaha magaalooyinka iyagoo muxram la-aana. Bishii hore ayay ahayd markii Maxamed Khaalid Xanafi oo ah kusimaha madaxa wasaaradda wanaag farista iyo kahortaga xumaanta ee xukuumadda Daalibaan uu soo saaray amaro u socday warbaahinta oo ku saabsanaa in haweenka laga mamnuucay in aysan kasoo muuqan bandhigyada telefishinada.
Haddii wararka gudaha iyo caalamka intaasi aynu kaga gudubno, bal markan kusoo dhawaada wararkii gaarka ahaa ee dalka UK.
Aynu intaasi ku dhaafnay wararka UK. Haatan haddii aan isla eegno gabar u dhalatay dalka Ghana oo sheegtay in ninkeeda uusan awoodin inuu bixiyo lacagta yarada ah. Waa sheeko cajiib ah oo ka sheekeynaysa dhaqanka dalka Ghana ee qaaradda Africa. Aynu isla eegno qodobkaasi. Gabar u dhalatay dalka Ghana oo sheegtay in ninkeeda uusan awoodin inuu bixiyo lacagta yarada ah. Waa sheeko cajiib ah oo ka sheekeynaysa dhaqanka dalka Ghana ee qaaradda Afrika. Ilama habboona lacagta gabaatiga ah oo ay qoyskaygu ku rabaan arooskayga. Geoffrey ma awoodo inuu bixiyo qarashkaas, sidaas waxaa tiri Angela oo ah gabar reer Gaana ah oo ku dhalatay dalka Britain marka ay ka hadlaysay dhaqanka qoyska ku nool dalalka Afrika ee saxaraha hooseeya. Taasi beddelkeed waxaan jeclaaday fikirka ku saabsan in qoyskayga gacaliyahayga ay u maleeyaan inay hanti adduun soo raadsatay haddii aan anigu ku biiro. Gabaatiga waa lacagta ay qoyska ninka siiyaan reerka gabadha marka uu arooska dhacayo. Meelaha qaar gabaatiga waxaa loo bixiyaa lacag ahaan ama hadiyad ahaan ama labadaba waa la isku bixiyaa. Dhaqamada bulshooyinka Afrika qaarkood gabaatiga waxaa loo bixiyaa hal mar, laakiin qayb qayb in loo bixiyo waa dhif. Arrintan waxaa sidoo kale looga dhaqmaa dalalka Thailand, Shiinaha iyo jasiiradda Baabu. Angela waxay iyada la tahay qaaradda ay kasoo jeedo keliya loogu hogaansan yahay dhaqankaas. Dadka reer Afrika ah way ku faraxsan yihiin afkaarnimadooda. Waxaa jira xilli aysan cidna farxad gelinayn in Afrikaan lahaado. Hadda waad u jeedaan in dhaqanka wanaagsan ee Afrika, ayay tiri. Geoffrey hadda waa saygeeda, isagu qudhiisu waa nin reer Gaana ah oo ku dhashay Britain. Wuxuu qoyskeeda ku qeexay mid waxweyn u tari doona una mahad celin doona. Hal isbuuc ka hor inta aanu sharciga UK la isugu guurin ka hor, Geoffrey iyo Angela waxay dhigteen aroos dhaqanka ah ee wadanka Ghana. Intii ay xafladdu socotay ayaa lacagta gabaatiga ah la guddoonsiiyey qoyska Angela, laakiin lamaanaha waxay xoogaa yar wax ka bedeleen dhaqanka. Lacagta gabaatiga ah ee la bixiyey waa mid hadiyad ahaan dib loogu soo celin doono ama dib ugu soo laaban doonto lamaanaha, ayay tiri Angela. Hooyaday markasta mowqifkeedu wuu caddaa. Markii ugu horreysay waxay tiri, adiga iib ma tihid, qofku gadan karana ma jiro. Qiimaha gabaatigu wuu sii kala duwan yahay. Geoffrey wuxuu yiri wuxuu ahaa mid iska dhexdhexaad ah oo wuxuu ahaa boqolaal. Laakiin ninka iyo xaaskiisa oo degan magaalada Derby laguna kala magacaabo Blessing iyo Chelsea waxay arrintan u wajaheen qaab sidan ka duwan. Blessing oo ah nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Zimbabwe wuxuu sheegay inuu shaqo labaad u raadsaday si uu awood ugu helo qarashaadka gabaatiga. Waxaana iska dhihi karaa waa inaad lacag meel kusii keydsid si aad qarashaadka isaga dabartid. Markii hore Chelsea way ka labalabeynaysay inay gasho arooska dhaqanka waafaqsan sababtoo ah aabaheed hore ayuu u dhintay. Waxaan isdhahay yaa qaadan doona lacagta, waayo inta badan waxay tiri arrinta aabbaha iyo hooyada, sidaa awgeed arrinta oo dhan ilama saxsanayn. Laakiin Blessing ayaa ku qancisay xaaskiisa inay dhaqankan ka weecanin. Isaga xitaa dhib ayay ku ahayd lacagta badan ee uu gabaati ahaan u bixinayay, haddana wuxuu u arkay faa'iido mid leh. Wax uu sheegay haddii uusan bixin lahayn lacagta gabaatiga ay ku adkaan lahayd inuu wejigiisa horgeeyo qoyska ay kasoo jeeda xaaskiisa. Ma cadda xilliguu Afrika ka bilowday gabaatiga gabadha laga bixiyo, laakiin dalal badan waxaa gabaatiga laga dhigaa lacag cadaan ah. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay in dalalka oo dhan ay ku kala duwan yihiin qaabka loo bixiyo gabaatiga iyo qiimaha laga dhigo.
Sheekadaas lamaanahaasi dalka Gaana u dhashay laakiin qurbaha ku nool haddii intaasi aynu kaga gudubno, bal marka waxaan eegi doonaa jasiiradda la yiraahdo Papua ee New Guinea. Ragga ku nool waxaa lagu soo waramayaa in jirkoodu ay jejeexaan si ay isugu ekeysiyaan yaxaaska. Sheeko uu qoray mid kamid a wariyaal halkaasi tagay ayaa waxa uu sheegayaa in arrintaasi ay sabab u tahay dadkaasi waxay caabudaan yaxaaska maadaama ay ku nool yihiin meel webi agteeda ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in sarsaritaanka jirkooda loo adeegsado geeda la qoray caruurta marka la sarsaro. Waxa ay warbixintu leedahay waxaa lagu celiyaa in muddo ah aqalkii lagu sarsaray si ay u bartaan guud ahaan dhaqanka jasiiradaasi ka jira. Warbixintan haddaba lagu daawacay BBC da aynu hayno.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu isla soo gaarnay qaybihii u dambeeyay ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Haatan haddii aan isla eegno qodobada ciyaaraha.
Bilan, aada umahadsan tahay. Ciyaaraha Premier League ayaa la ciyaaray, kulamadii Boxing Dayga ayaa lagu jiraa. Horyaalka Ingiriiska ayaa si dardar leh ku socda. Shalay waxay ahayd xilligii ugu goolasha badnaa ama kooxaha ay iska dhaliyeen goolashii ugu badnaa. Kulan xiiso badan oo shalay galab dhex maray kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo Man City ayaa waxa uu kulankaasi kusoo gabagaboobay ama la iska dhaliyey 9 gool. Man City waxay dhalisay lix gool, halka Leicesterna ay dhalisay saddex gool. Kubadda cagta ee Leicester waxay sameysay soo laabasho cajiib ah kadib markii qeybtii labaad ay dhalisay saddex gool, laakiin ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa arrintaasi diiday oo waxa ay dib u dhaliyeen saddex gool oo kale. Sidaasina waxay kusoo gabagabowday 6-3. Sidoo kale Norwich City iyo Arsenal ayaa iyaguna qeyb ka ahaa kulmadii shalay la ciyaaray. Tottenham iyo Crystal Palace ayaa sidoo kale kulmay, 3-0 waxaa ku badaysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham.
Xubintaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Nabadee